Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo yaa markii ugu horreysay shaaca ka qaatay tirada hal kiis oo cusub oo cudurka coronavirus oo laga helay Somaliland, taasi oo qofkaasi uu degan yahay amaba uu ku nool yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Xergeeye, oo maanta ku hadlay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, waxa uu sheegay in tirada shantii qof ee hore looga helay amaba uu haleelay cudurka coronavirus in hal qof oo ka midii uu ka badbaaday amaba uu ka bogsaday. Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Dr. Maxamed Xergeeye, waxa uu fariin u diray bulshada Somaliland, isagoona ugu baaqay inay qaataan fariimaha uga imanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa in tiradeennii hore ee shanta qof ahayd ay kusoo kordhay hal xaalad oo shalay confirmationkeedu uu noo yimi. Sidaa daraaddeed xaaladaha guud ee xanuunka laga helay guud ahaanba qaranka Somaliland waa lix qof. Lixdii qof hal qof oo ka midihii waa uu ka bogsaday xanuunka, waa uu ka bogsaday. Shanta qofe kalena weli waxa aanu ku wadnaa ilaalayntii, waanay caafimaad qabaan, aad iyo aadna way wanaagsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo aan idiin sheego in tirada guud ee la baadhay ay tahay 151 qof ee laga hubiyey, shaybaadhka lagu hubiyey. Waxaa kaloon idiin sheegayaa in dadka laga iskriin gareeyey ee xanuunkan laga eegay ee ka soo galay xuduudaheenna kala duwan. Marka aan leeyahay xuduudaha kala duwan, si aad ogtihiin xuduuduhu waa ay xidhan yihiin, laakiin waxa furan ganacsigii. Marka dadka aan ka hadlaynaa waa dadka la socday baabuurta ganacsiga ee kala duwan ee xuduudaha kala duwan ka soo gala ee la ogol yahay, hadday darawalla tahay iyo hadday dadka kale ee baabuurta u shaqaynayaba ay tahay. Dadkaasi la hubiyey waxa weeyaan 1000 qof oo aan lagu arag wax xaalada oo xanuunka qaba. Waxaa kaloon idinla wadaagayaa oo aan soo kordhinay oo aad horeba u ogeydeen inaynu samaynay call center si fiican u shaqaynaya. Call centerkaasi 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay 42,000 oo qof. 42,000 ayaa soo garaacay 24kii saacadood ee u dambeeyey oo loo jawaabay, oo baahiyihii ay kala duwanaayeen amba informationkii xanuunka ee COVID-19-ka uu centerkan callku shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee jooga ay uga jawaabeen oo ay ka qanciyeen wixii ay kala hadlayeen, ciddii meel loo dirayana loo diray. Guud ahaan intii callku uu furnaa amba centerku furnaa oo toddobaad ah, dadka soo garaacay callka ee helay jawaab waa in ka badan 200,000 oo qof. Tirada dadka shaybaadhka inoogu maqan ee aynu la wadaagnay shaybaadh dibadeed confirmation aynu ugu dirnay ee hadda inoo maqani waa 10 qof. Iyadana marka ay inoo timaado confirmationku, haddii Alla yidhaahdo, waan idinla wadaagi doonaa wixii ka soo kordha. Waxa kale oo aan idiin sheegayaa inayna soo gaadheen khuburo ka socota hay-adda WHO oo installment amba rakibaad iyo ka shaqaysiin ku samaynaysa mishiinkii la odhan jiray PCR-ka ee horey inoo soo gaadhay. Khuburadaasi waxay inoo yimaadeen maalintii Jimcaha, waxaanay bilaabeen maanta shaqadoodii caadiga ahayd ee inay rakibaan kana shaqaysiiyaan mishiinkii PCR-ka ahaa, iyaga oo khubradaasi inala joogi doona ilaa 2 bilood, tababar kala duwanna siin doona shaqaalaheenna shaybaadhka ee kala duwan ilaa inta ay hananayaan mishiinka ee ay si fiican ay ugu tababaranayaan.
Tirada guud ee dadka laga helay cudurka coronavirus ayaa hadda noqonaya shan qof, halka hal qofi uu ka badbaaday. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.